Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa saxaafadda sharafta leh Somaliland guud ahaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa Faysal Fifa iyo Horyaal TV. Maanta abbaare 8-dii subaxnimo, anigoo hawl maalmeedka shaqo ku jira, waxaan tegey maxkamadda sare oo aan dacwada ku lahaa. 8:30-kii subaxnimo kadib dacwadihii maxkamadda anuu yimi, markii aan isiri gudagal, waxoogaa yarna aan maxkamadda fadhiyey kuna diyaarsaday dhammaan wixii aan dacwadahaas iiga baahnaayeen, waxaa soo galay garsoore ka tirsan garsoorayaasha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ii dalbaday ciidan biliisa, waxaana laygu dhex xidhay maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland anigoo ku xidhnaa muddo ku siman 3 saacadood. Sabab laba sabab loo xidho oo jariimadu aan geystay ama fal aan geystay oon gacanta kula jirana muu jirin. Waxaan ahaa nin qareeno oo madax bannaan oo sida xeer lambar 2024, xeer lambar 30 2024, qodobkiisa 20aad, xasaanad leh, xasaanadda u dhigata garsoorka Somaliland oo kale, oo aan la xidhi karin amar la'aan, oo aan la xidhi karin waaran la'aan, oo aan la xidhi karin isagoo fal dembiyada faraha kula jiro mooyaane aan la xidhi karin. Balse maanta sabab la'aan baa laygu xidhay. Sabab la'aantii laygu xidhay waxaan ku xidhnaa muddo 3 saacadooda. Tixraac badan markaan sameeyey, maadaama aan ahay xogeyaha cadaaladda iyo daryeelka xisbiga UCID, waxaan ogaaday in laygu xidhay qoraal aan shalay sameeyey oo aan kaga hadlayey kala socnaanta garsoorka Somaliland. Shalay waxaan qoraal ku baahiyey barnaamij siyaasadeedka xisbiga UCID page-ka aan ku leeyahay Facebooka, anigoo sheegay in maxkamadda dastuuriga iyo maxkamadda sare la kala saari doono haddii aanu xilka ku guulaysanno, insha Allahu tacaala. Waxaana intaa raaciyey in cadaaladdu ay ka wanaagsanaan doonto maanta halka ay marayso. Markay sidaa tahay ee aan xidhnaa, qareenno iyo garsoorayaal kaloo maxkamadda sare ka tirsan ayaa soo deynteeda qayb ka qaatay, iyagoo wakhti badan geliyey in layga furdaamiyo xubinta garsoorka Somaliland ka midka ah ee sababla-aanta aniga maanta igu haysatay. Xubintaasi waxaa jirta hadallo iyo aflagaadooyin iyo xadhagyo hore oo uu kula kacay qaar ka mida garyaqaanada qaranka, oo wax allaala waxay iyaguna geysteen aanay jirin, sidoo kalena xasaalad lahaa. Markii halkaa maraysay, intaana saxaafadda la hadal ka hor, waxaan u tegey oo aan la kulmay guddoomiyaha maxkamadda sare, Aadan Xaaji Cali Axmed. Aadan Xaaji Cali Axmed waan u sheegay, waxaan ku uhi maanta sabab la'aan anigoo shaqadeydii maalinlahayd ku jira ayaa maanta la xidhay, sabab la'aan baana laygu xidhay. Aadanu, inaad wax ka qabatana waan doonayaa. Aadan markii hore si fiican buu i qaabilay, balse natiijada markii dambe uu i siiyey ayaan ku qanci waayo, noqon weyda mid i qancisa. Wuxuu Aadan igu yidhi qoraal soo qoro cabasho ah. Aniguna qof dacwadi maxkamadda ka taalo oo shiciba maan ahayne, mas-uul xasaanad leh oo xusbi mucaarada ka tirsan oo lagu gafay oo la xidhay oo saacada u xidhnaa, xubin ka mida garsoorka Somaliland ayaan ahaa sababla'aan. Maadaama guddoomiyihii maxkamadda sarena aan u arkay inuu fikirka laygu xidhay isaguna uu la qabo, tallaabana aanu ka qaadaynin, sidii qof shicibana igu leeyahay soo qoro warqad cabasho ah, waxaan go'aansaday inaan xisbigaygii cadaaladdii dareelka ee aan xilka u hayay inaan ku warceliyo. Go'aan iyo watashi ka dheerna waxaa ka soo baxay in aan shirkan jaraa'id qabto. Marka intaa ka gudbo, Somaliland saddex dhaadhaar bay ka tirsan tahay, dastuurkiineedu uu jideeyey. Dhardhaarada ay ka tirsan tahayna xisbiyada mucaaradka waa ka mid. Waxay wax ku doonayaan iyo waxay wax ku soo jeedanayaanba bulshadooda way la wadaagayaan, waana ugu sheegayaan. Cod ahaan bay ku sheegayaan, qoraal ahaan bay ku sheegayaan, dadkay la shirayaan. Cid allaale cid ka hor iman karto oo diidi kartaana ma jirto. Qofka waxaa ku kacay xisbiyada mucaaradka caburiyaana wuxuu sameeyey dastuur jibin, waayo waa xuquuq dastuuriya inaan bulshadeeda u sheegno waxaan berritoola ku hagayno waxay yihiin iyo xukuumadda maanta jirta ee garsoorka Somaliland uu ka tirsan yahay waxaanu kaga duwanaan doono markaan xilka qabanno. Guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed, anigoo si sharaf leh tixgelinaya oo sharfaya, waxaan mar labaad ka codsanaya xubinta maanta sida sharci darrada aan ugu xidhnaa 3da saacadood ee qafaalatay ee garsoorayaasha Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan iyo Cabdiqaadirba ay ka markhaatiga buuxa yihiin in gaf iyo aflagaado aniga xitaa shakhsiyan uu igu caayay oo igu aflagaadeeyey inuu wax ka qabto. Haddii uu guddoomiye wax ka qaban waayo, xisbigayga ayaan la tashan doonaa. Nin walbana dee gacantiisu sharciga ku qaadan doonaayo, cidna cid kama sarrayn doonto. Sharcigaana lagu wada jooga. Sharciga haddii la ilaalin waayo oo aniga keyga la dhowri waayo, xasaanaddii la ilaalin waayo, aniguna dee hadhow tolay sharciga ilaalin maayo oo waxbaan iska celin doonaa. Sidaa saan shirkayga jaraad kusoo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.